أجيبه الخارج من سبيل غير مني موجب التغسيل. لا زوال العقل لا بالنوم كل ممكن ولمس مرأة رجل. ومحرم وحائل لنقضك فمس فرج باشر ببطنك. يرى من أكل لحم الجزر ومع يقين حادث أو طهر. لا ترى شك بضده عمل يقينه سابق إذا جهل. إذا ما قبل يقين حيث لا يعلم بشيء فالوضوء ملتزم. وضوء النيات واغسل وجهك وغسلك اليدين مع مرفقين. مسح بعض الرأس ثم اغسل وعم رجليك مع كعبيك والترتيب ثم وشروط خمسة طهور ما وكونه مميزا ومسلما. عدم المانع من وصول ماء إلى بشرات المغسول. يدخل الوقت لدائم الحداث وعد منها الرافع رفع الخباث. سنن السواك ثم بسملة اغسل يديك قبل أن تدخلا. لا ومضمض وانتشر وعممي الرأس وابدأه من المقدم. مسح أذن باطنة وظاهرة والاستماخين بماء آخر. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Waxaa shalay aanu soo qaadanay ikhtibaarkii ama imtixaankii ugu horreeyey oo aanu isku imtixaanaynay boqolkii inoo dhammaaday ee kitaabkeennii Matnu Zubad. Markana imtixaankii labaad ayaan qaadanaynaa, waa macaanida kitaabka. Lannahu qofku haddii kitaabkii uu xifdisan yahay laakiin macnaha iyo waxa lagala jeedaba uusan oqoonin, wuxuu noqonaa dameer malab la saaray oo kale. Dameer haddii malab la saaro wax macaan wuu sidaa, laakiin waxaas macaan inuu macaan yahay, inuu malab yahay, inuu qoray yahay ma kala oga. Marka laabudda waxa weeye waxa aad xifdisan tahay macnahoodana waa inaad taqaano. Marka qof walba laba beyd ayaa laga rabaa inuu fasiro, macnahoodana uu markaas uu noo sheego waxa lagala jeedo labadaas beyd uu noo sheego. Marka su-aasha ugu horeysa waxaa weeye: wastathni mawjuudan kamaa low cudima kawaajidi ilmaa'i idaa tayamama wa minhu macduumun ka mawjuudin muhil kadiyatin tuurahu can shaksin qutil. Labadaas beyd macnahooda iyo waxa lagala jeedo.
Bismillah. Istathni soo reeb min daabit baatil, baatilka daabitkiisa, tacriifkiisa waxaa kasoo reebtaa mawjuudan shay la helayo, mawjuudkaasoo kamaa low cudima, Did u ah ama kasoo horjeeda waa midka saxiixa shuruudiisa qeybo kamida laga waayey. Waxaa laga soo reeba daabitkaas shay mawjuud ah oo wax jira ah, laakiin waxaan jirin oo kale ah. Tusaale, qofkan tusaale biyo helaa, marka jirkiisa qayb kamida waa xanuunsan ama dhaawacaa ku yaala. Qofkaas sharcigu yani ku qasbi maayo, bal ruqsoo haystaa inuu iska dhaafo biyihii oo markaas uu booreysto. Qofkaas booreyskiisa waa ansaxaa, lana dhihi maayo biyaha la helaayo waa sidee booreysa ma ansaxa dhihi maayo. Maxaa yeele biyahaas uu helaayo waxaa laga soo qaadaa biyahaas oo haysan oo kale aa laga soo qaada. Wa minhu macduumun, wa minhu min almustathnaa kii lasoo reebay waxaa kamida oo baatilka daabitkiisa laga soo reebay tacriifkiisa macduumun, shay macduuma aan jirin, macduumku ka mawjuudin, wax la helayo oo kale ah. Muthila huwa macduumkaas waxaa lagu tusaaleeyey kadiyatin diyo oo kale, diyada tuura fiihi, diyada laga dhexlaayo, can shaqsin qof laga dhexlaayo, shaqsigaasoo qutila oo shaqsi la dilay. Masaladan waxaa waaye shay waxaa jira oo macnaa daabidka baatilka tacriifkiisa waxaa laga soo reebaa shay aan jirin oo macduuma, laakiin wax jiroo kale loo xisaabinayo. Tusaale, qofkan oo dhintay, qof uu sababsaday, qofkaas marka xoolaha laga dhexlaayo tarikadiisa waxaa kamida diyadii oo laga qaadayo qofka qaatilka ah, diyadaasa kamida. Diyadaasna se maalkiisa kamid mayna waa sidee la dhihi maayo, waxaa markii hore milkiisa kuma jirin, laakiin waxay ka dhigantay wax mawjuud oo kale, wax inuu dilo oo milkiisa ku jirin oo kale laga dhigo. Marka sidaas maalkiisa uga mid tahay, waa laga dhaxli.
Waayahay, baaraka allahu fiikum. Wa fi lmucaamalaati maa taratabat calayhi aahaaru bicaqdin habatat, waalbaatilu alfaasidu lisaxiixi did, wahuwa aladii bacdu shuruudihi fuqid.
وفي المعاملات ما ترتبت عليه آثار بعقد ثبت. وفي المعاملات أما الصحيح صحيح. وفي المعاملات معاملات dhexdeeda xaal ahaad فما أي الذي kii وافق شرع الله إلهي sharcigiisa. أما الصحيح صحيح فيما في العبادات cibaadaadka dhexdeeda xaal u ahaaday فيما أي الذي kii وافق waafaqay شرع الله إلهي sharcigiisa waafaqay xakama huwa midkaas. Ama saxiixu saxiix fi lcibaadaat cibaadaadka dhexdeeda xaal u ahaaday famaa iyo ladii kii waafaqa waafaqay.
Wafi lmucaamalaati ma taratabat.
وفي المعاملات معاملات dhexdiisa xaal u ahaaday maa iyo ladii kii taratabat ay ka ratibatay calayhi maaga dushiisa aathaarun ay ka ratibatay, aathaartaasoo habatat hiya sugnaatay bicaqdin bisababi caqdin, caqdi sababtiisa ku sugnaatay. Inta waxaa loola jeedaa mucaamalaadka ayaa loola jeedaa oo saxiixi kasoo horjeeda. Wa fi lmucaamalaat wayasixu waxaa wasaxiixu saxiix oo fi lmucaamalaat mucaamalaadka dhexdeeda xaal u ahaaday maa iyo ladii kii waay taratabat ka dhashay calayhi maaga dushiisa aathaarun ay dhashay, aathaartaasoo habata sugnaatay hiya aathaartii bicaqdin bisababi caqdi, caqdi sababtiisa sugnaatay. Inta sheekhu wuxuu oola jeedaa mucaamalaadka ayaa loola jeedaa oo weliba sugnaatay aathaarun ay waxaa u sugnaatay bicaqdin saxiixin.
Maxaa laga hadlaa horta? Beytkan muxuu ka hadlaa si guud?
Beydkan waxaa lagu hadlaa mucaamalaadka ayaa lagu hadlaa, beeca mucaamalaadka.
Beeca mucaamalaadka, yani waxaa laga hadlaa mucaamalaad. Waxaa la yidhaha mucaamalaad maxaa la yidhaha? Taas may laga hadlaa?
Mucaamalaadka waxaa la yidhaha maa taratabat calayhi aathaarun bicaqdin habata.
Mucaamalaad laga hadli maayo, laakiin wax kalea laga hadlaya.
Beytku muxuu ka hadlaa? Fi lmucaamalaati maa taratabat calayhi aahaaru bicaqdin habata.
والصحيح صحيح صحيح في المعاملات كسugnaada maa waaye taratabad ka ratibmay caleyhi maaga dushiisa aathaarun ay ka ratibtay, aathaartoo sabata sugnaatay bicaqdin bisababi caqdin, caqdi sababkiis ku sugnaatay.
Maxaa laga hadlaa marka? Waxaa laga hadlaa maxay?
Saxiix.
Aye.
Saxiix oo fi lmucaamalaati ahaaday.
Aye, si guud u sharax beytka macnihiisa, si guud maxaa lagala jeedaa? Hadda waa laqbaysay, laakiin si guud u sharax beytka.
Waxaan waa saxiix marka la dhahayo mucaamalad markii la joogo wax waaye maa taratabad caqdi aa la gala, beec oo kale, tusaale beec oo kale la galay, beecaas wixii ka dhalanayo aathaartii micnaha ka dhalanaysa aa saxiix la dhahaa.
Beecaas aathaarta ka dhalanaysa miya saxiixa?
Aathaarta ka dhalanaysa.
Ya. Saxiix maxaa la yidhaha?
Oo mucaamalada waxaa la dhahaa beec caqdi sababkiisa aathaarta ka dhalatay.
Aye, macno qurxoonaa la rabaa oo beytka inaad nooga soo saarto.
Aathaartii loo jideeyey beeca oo saxiixa ah.
Maxay tahay aathaar? Maxaa lagala jeedaa?
Aathaar waa sida milkin ama hadday tahay hibe.
Ya.
Sida milkiga mise beec oo kale markii la joogo sida milki.
Aye.
Haddii to waxa caqdigu yahay nikaax oo kale,
Aye.
waxaa saxiix u isaga xalul wadi.
Aye, af Soomaali ku sharax marka si guud beytka. Saxiix waxaa la yidhaha markii mucaamalaadka la joogo
Wax ka dhalanaya caqdi lagala sababkiis wax ka dhalanaya saxiix la dhahaa. Tusaale hadduu beeca yahay caqdiga, wuxuu ku saxiix noqonayaa caqdigaas beecaas in shay la milkiyo la helo.
Beeca naftiisii miyaa marka waxaa laga hadlaya?
May, caqdi guud ahaan wuxuu ahaado.
Aye. Ya.
Beec kale maaha, cuquudda dhan waa isku mid.
Beeca keligiis miya?
May,
Aye.
nooca uu ahaado caqdiga.
Aye. Yacni saxiix waxaa lagala jeedaa waa wixii raadad ay ka dhashaan markii mucaamalaadka la joogo. Raadad wixii ay ka dhashaan. Raadadkaas tusaale ahaan beecaad gashay, beeca waxaa ka dhalanaya shayga inaad milkisay, inaad sadaqaysan karto, inaad qof u hibayn karto. Wixii raadadkaas ay ka dhalanayaan sidaasaa la rabaa inaa u sharaxdo. Aye. Aye, beytka kale.
Walbaatilu baatil alfaasidu waaye. Walbaatilu baatil, baatilka alfaasidu faasid isku mid waa baatil ama faasid.
Alfaasid faasid didun waaye lisaxiixi, saxiixu did u yahay. Wahuwa baatil ama faasid alladii kii waaye fuqida la waaye bacdu shuruudihi, ladiiga shuruuddiisa qaarkiisa la waaye.
Haye, sharax marka, maxaa lagala jeedaa?
Tusaale, shayga la waa beec.
Maxaa laga hadlaa horta? Beydkana muxuu ka hadlaa?
Wuxuu ka hadlaa saxiix, wuxuu ka baatil ama faasid ka hadlaa.
Yah.
Baatil ama faasid wax loo ka hadlaa.
Haye.
Waxaa la dhahaa wixii shuruuddiisa qaar kamida la waayo baatil.
Haye, tusaale.
Sida beec oo kale, shardi waxaa weeye milkiga. Milkigaas haddii la waayo ama wax la milkiyo meesha olin, baatil waa beecaas.
Baatil iyo faasid ma farqiga u dhexeeya marka, mise waa isku mid?
Baatil waxaa la dhahaa maa khaalafa sharca Allah.
Isku mid miyaa baatil iyo faasid, mise labay kala yihiin?
Markii tarjamo Shaafici oo kale waa isku mid. Inta qaarna la kala saaray baatilna gooni, faasidna gooni.
Waaya, waxaa sheegtaa beydkan: wainamaa yasixu tadhiiru bima udliqa laa mustacmalin walaa bima bidaahirin mukhaalidin tagayara tagayuran itlaaqa alismi gayara.
Wainamaa yasixu keliya waxaa ansaxa tadhiirun dahirid bimaa'in biyo wax lagu dahiro, maa'igaasoo udliqa laga sii daayay oo laga idlaaqay canilqaydi, in qayd lagu xiro laga idlaaqay. Laa bimaa'in, intaas wuxuu noogu sheegay biyihii mutlaqa ahay, biyaha aqsaam lahay ilaa afara. Wainamaa yasixu tadhiirun bimaa udliqa wuxuu noogu sheegaa biyaha la yidhaahdo maa mutlaq ah oo dahaaro iyo qeyrkeed wax walba loo isticmaali karo. Laa bimaa'in, biyo mayuu yiri, biyahaasoo mustacmalin la isticmaalay, fii fardin waajib loo isticmaalay, biyihii mustacmalka ahayoo halkaas ayagana noogu sheegaa. Walaa bimaa'in, biyana ansixi maayaan maa'igaasoo tagayara isbedelay bidaahirin, bisababi daahirin, shay daahira sababtiisa isku bedelay, daahirkaasoo mukhaalidin biyaha dheehay, tagayuran isbedelna isbedelay, tagayurkaasoo gayara bedelay idlaaqa alismi, magacii ku sii dayntiisa bedelay oo biyaha lagu sii daayo.
Haye, si guud u sharax marka, maxaa labadaas beyd maxaan ka fahmnay, maxay ka hadlayeen?
Labadaas beyd waxay ka hadlayaan waa shadriga hore, wainamaa yasixu tadhiirun bimaa udliqa, wuxuu ka hadlaa biyihii mutlaqa ahaa oo ka soo horjeeday biyihii mustacmalka ahay iyo biyihii mutaqayirka ahay iyo biyihii mutanajiska ahay. Maagii mutlaqa ahay oo mushamas iyo qayrkiisba isugu jira, wainamaa yasixu tadhiirun bimaa udliqa ay ka hadleen. Laa mustacmalinna waxay ka hadleen biyihii mustacmalka ahaa. Walaa bimaa'in bidaahirin mukhaalidin tagayara tagayuran idlaaqa alismi gayara, intaasna waa waxaa wuxuu ka galay biyihii mutaqayirka ahay oo ka hadlaa. Marka laa mustacmalin laga soo bilaabo ilaa gayara ilaa gadaalo dhan loo sii wado waa ixtiraaskii wainamaa yasixu tadhiirun bimaa udliqa, ixtiraaskeedii waa.
Waaya, wastahni takhyiiran bicuudin salbi aw waraqin aw tuxlubin aw turbi walaa bimaa'in mutlaqin xallathu cayn najaasatin wahuwa biduuni alqullatayn. Haye, labadaas beyd maxay ka hadlayaan?
Aw mase meehe waraqin caleen sababtiisa isku bedelaan, aw mase meehe duxlubin xayaabadii sababtiisa isku bedelaan, aw turbin carradii sababkeeda isku bedelaan. Walaa bimaa'in walaa yasixu tadhiiru, dahirintii ansixi maysa bimaa'in biyo lagu dahiro, maagaasoo mutlaqin, maagaasoo xallathu caynu najaasatin, cayn najaasadii daatadeedii ay degtay, walxaal huwa maagaasna biduuna alqulatayni, labada qulatayn sokodooda ahaadeen. Sheekh wuxuu rabaa maadaama la yidhi biyihii isbedelay laguma dahaaro qaadan karo, taqyiir lasoo reebay ayaa jiro. Biyihii mar hadday isku bedelaan shay mujaawir ah, taqyiirka waa labo, mukhaalad iyo mujaawir. Haddii mukhaalad ay isku bedelaan, kuwii horuu ku jira laguma dahaaro qaadan karo. Haddii laakiin shay mujaawir ay isku bedelaan, soo reeb waxaa ka mid ah ashyaadaas. Haddii laantii biyaha ku dhex jirtay cagaarkeedii iyo midabkeedii biyihii ay bedelaan, waa lasoo reebi. Caleentii biyihii ku dhex daadatay ama xayaabadii iyo waxaasoo kale haddii ay bedelaan, taqyiirkaas dhibaato male, isna waa lasoo reebi. Carradii meesha ay ku jireen biyihii haddii ay isku bedelaanna oo dhulkii midabkiisii oo kale ay yeeshaanna, biyihii waa lasoo reebi. Waxaa sidaasoo kale lagu dahaaro qaadan karin maa mutlaq ah oo biyihii lagu dahaaro qaadan karay, laakiin maanta biyaha waxaa dhex degay cayn najaaso ah, biyahaasna waxay ka yaryihiin qulatayn.
Neef hadduu baktiyo oo biyo agtood uu ku baktiyo oo neefkaas bakhtigiisa urkiisa biyihii ay bedelaan, biyahaas ma daahira mise waa biyo nijaasood?
Biyahaas waa daahir, waxay isku bedeleen shay mujaawir ah.
Waayahay. Waljismu yablaa gayra cajbi danabi wamaa shahiidun baaliyan walaa nebi waruuxu maa akhbara canha almujtabaa fanumsiku almaqaala canha adaba.
Waljismu jismigii yablaa uu baaliyoobaa hayra cajbi danabi, dabada lafteeda maahine. Wamaa shahiidun shahiidna baaliyan ma aha mid baaliyoobaya oo baaba'aya, walaa nebiyun nebiyna ma ahan mid baaliyoobaya. Waruuxu wa xaqiiqatu ruuxi, ruuxa xaqiiqdeeda, maa ay ladii tii waaye akhbara canhaa ruuxa oo ka khabray almujtabaa kii la doortay. Fanumsiku lmaqaala, fanumsiku waa ka aamusaynaa almaqaala ka hadlidda canhaa laga hadlo, adaban aadaab ahaan ayaa u aamusaynaa.
Soo macnee waruuxu ku celi.
Waruuxu xaqiiqatu ruuxi, ruuxa xaqiiqdeeda, maa ay ladii tii waaye akhbara canhaa oo ka khabray almujtabaa.
Maadaas maa
Maa ay latii.
Maadaas maxay tahay? Mawsuul miya? Mawsuufo miya? Ruuxu ruuxa.
Mawsuul.
Macnaha ka soo baxaya muxuu yahay marka haddii mawsuul laga dhigo? Waruuxu ruuxu maa kii waayo akhbara canhu almujtaba. Macnaha guud sharax, maxaa lagala jeeda waruux maa akhbara canhu almujtaba?
Ruuxda waxaa waaye waa tii oo rasuulka ka khabray.
Ya.
Ruuxda waa tii rasuulka oo ka khabray.
See uga khabray rasuulka?
Waruuxu ruux xaqiiqatu ruuxi, ruux xaqiiqdeeda, maa akhbara canhaa muusan ka khabrin naafiyo. Waruuxu xaqiiqatu ruuxi, ruuxa xaqiiqdeeda, maa ay ladii tii waaye akhbara maa akhbara canhaa muusan ka khabrin almujtabaa kii la doortay. Fanumsiku waa ka aamusanaa almaqaala ka hadlida canhaa ruux laga hadlo adaban aadaab ahaan ayaa u aamusanaa.
Haye, macnaha muxuu yahay marka? Soo beydkaas macnihiisu muxuu yahay? Si guud u sharax.
Ruuxa xaqiiqadeeda rasuulka muusan ka hadlin, anagana kama hadlayna, sidaas daraaddeed aadaab ahaan.
Beydka horena macnaha guud uu ka hadlayo maxay tahay?
Jismigaasi wuu baaliyoobaa jismi, waxaana keenay lafta dabada.
Shahiidka ee ruuxa nebigana ahayn ma baaliyoobaan.
Waayahay. Lahu ciqaabu man ataacahu kama yusiibu man casaa wayuuli nicama, kada lahu an yu'lima alatfaala wawasfuhu biاlظaalimi istaxaala. Ay gabdhaha iskale labadaas beyd, gabdhaha labadaas beyd fasira, qof adinka idinka mida u dhiiba. Lahu ciqaabu man ataacahu kama yuhiibu man casaa wayuuli nicama, kada lahu an yu'lima alatfaala wawasfuhu biaalimi istixaala, wawasfuhu biaalimi istaxaala. Waa beydka 44aad iyo 45aad. Lahu ciqaabu man ataacahu kama yuhiibu man casaa wayuuli nicama, kada lahu an yu'lima alatfaala wawasfuhu biaalimi istaxaala.
Bismillah.
Lahu ilaahay waxaa u sugnaaday ciqaabu man qofkii asoo ataacahu Ilaahay adeecay, kamaa sidii yuhiibu uu kor uga xanuujinayo man qofkii casaa alla caasiyo, wayuuli nicama nicmo ayuu siiyaa.
Ay si guud u sharax marka, maxaa lagala jeedaa beydkaas?
Waxaa lagala jeedaa qofka hadduu Ilaahay caasiyo, asuu Ilaahay cabsi oo soo noqon adduunka kusoo noqdo, markaan Ilaahay wuu xanuujin karaa. Cagsigoo kale qofka markuu Ilaahay soo caasiyana Ilaahay wuxuu ciqaabi karaa.
Haye, beydka labaadna.
Lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday an yu'lima inuu xanuujiyo al atfaala carruurta fi dunya iyo walaakhira. Wawasfuhu Ilaahay ku tilmaamidiisa bidaalimi daalim in lagu tilmaamana istaxaala Ilaahay mustaxiil ay ka tahay. Taasna waxaa laga wadaa Ilaahay carruurta ayagoo waxba dembi aan samaysan Ilaahay ayuu xanuujin karaa adduunka aakhirana. Mana laga wadaa qof in lagu tilmaamo Ilaahay qof mar u geysanin oo uu xanuujiyo xitaa Ilaahay istixaala mustaxiil ay ka tahay.
Marka beydka hore lahu ciqaabu man ataacahu, ilaahay waxaa la yidhi qof adeecay oo ilaahay ka cabsaday wuxuu xaq u leeyahay inuu ciqaabo. Arrintaas ma dhacaysaa aakhiro?
Bifadli Ilaahi.
Oo ma jiraan dad ilaahay adeecay oo ilaahay aan caasin oo naarta la geynayo?
Bifadli Ilaahi.
Ya.
Ma dhacayso.
Baaraka allah fiik. Saas yani waxaa lagala jeedaa beydkaas ilaahay wuu samayn karaa wuxuu doono, oo qofkii ilaahay intaa adduunyada ka cabsanaya hadduu rabo naar u geyn karaa, laakinahu laa yaqacu dalika fi alaakhirati fadlan minhu. Laakiin ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa taasi ma dhacayso, ma dhacayso aakhiro ayaa lagala jeedaa. Su-aasha labaad waxaa weeye kulu muhimin qasaduu taxasulah min gayri an yactabiruu man facalah kaamri macruufin wa nahyi lmunkari wain yaduna alnahya lam yu'ahiri. Kulu muhimin qasaduu taxasulah min gayri an yactabiruu man facalah. Waa beytka 59aad. Kulu muhimin qasaduu taxasulah min gayri an yactabiruu man facalah kaamrin macruufin wa nahyi lmunkari Wain yadunna annahya lam yu'ahir. Kulu muhimin qasaduu taxasulah. Haye, bismi illah.
Huwa fardu kifaayi. Kullu muhiimun, mid kastoo muhiim waaye, muhimkaasoo qasaduu culimmada ay u qasdeen taxasulahu xasilintiisa, min gayri an yactabira, ayadoo loo fiirinayn, man qofkii facalahu sameeyey, ka amri macruufin wa nahyi munkari. Wadaalika kaas ka amrin amarkoo kale waaye, amarkaasoo macruufin la faray iyo nahyi munkarin, munkarkoo la nahiyo.
Kaamri macruufin, kaamri macruufin fasir sifay mawsuuf miyaa mise mudaaf mudaaf ilayh? Kaamri macruufin.
Mudaaf mudaaf ilayhi.
Haye, socaha.
Wain yadunna nahyu, nahyiga wain yadunna nahyi munkari, wain yadunna nahyu lam yu'athir, wain yadunna nahyu, nahyiga uu maleeyo, lam yu'athir, ma saameyn.
Haye, maxaa lagala jeedaa macnaha guud sharax marka ka amri macruufin wa nahyi munkari wain yadunna nahya lam yu'ahir.
Qofka amarka macruufka iyo amarka aad faraysa, qofka iyo kaa yeelin hadduu rabo, laakiin waa inaa u sheegtaa kooda.
Marka amri bilmacruuf wanahyi can ilmunkar fardulcayn miya mise waa fardulkifaaya?
Fardu cayn.
Ya.
Fardu cayn.
Maya, maya, beydku wuxuu ka hadlayay fardu cayn mise fardu kifaaya?
Fardu kifaayo.
Fardulkifaaya. Ay, baarak allahu fiikum. Waa waktigoo naga dhammaaday, wax yaraan casharka ka akrinayna insha allah.
Qaala ashaykhu alcalaamatu Axmed bnu Raslaan Ashaafici raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Baabu lwuduu'i. Hada midkani baabu axkaami alwuduu, weysaqaadka axkaamtiisii ayuu u baab yahay. Sheekha raximah llahu tacaala baabka wuxuu uga hadlay weysaqaadka iyo axkaamta uu iska leeyahay. Marka cibaaraadka kutubta fiqhiga iyo baabkan siday u kala cabiraan waa iskhilaafsan yahay, laakiin hal macno unbay culimmadu ula jeedaan. Hadda kutubta qaar waxaad arki baabu nawaaqid alwuduu, kuwa ka cabira wuxuu u baab yahay nawaaqid alwuduu, waxyaalaha weysada buriya. Qaar waxaad arkay waxay ka cabirayaan baabu asbaabi alxadath, sababaha xadadka. Xadadka waa waxa weysada buriya, waa isku macno. Sheekhana wuxuu ka cabiray baabulwuduu buu ka cabiray baabulwuduu. Baabulwuduuna isaguna wuxuu ula jeedaa weysaqaadka axkaamtiisa markuu leeyahay nawaaqid, waxyaalaha buriya, waxyaalaha burinaya weysaqaadka iyo waajibaadka weysaqaadkana wuu ka hadli doonaa, weysaqaadka waajibaadkiisa. Haadaa midkani baabulwuduu, baabu axkaami alwuduu'i, weysaqaadka axkaamtiisii ayuu u baab yahay. Muujibuhu alkhaariju min sabiili gayra maniyin muujibi taqsiili. Muujibuhu muujib alwuduu, weysaqaadka waxa waajib yeela, alkhaariju waa midka ka soo baxa min sabiilin jidka, jidka bini aadamka wixii ka soo baxa ayaa weysada buriya oo waajib ka dhiga. Hayra maniyin, mani hayrkeed xaal uu yahay khaarijkaas, khaarijkaas soo baxay manidii kuma jirto, manidu ma jebiso weysada, laakiin qubays ayay waajib yeeshaa. Manigaasoo muujibi takhsiili, qubays waajib yeela. Muujibuhu muujib alwuduu, weysaqaadka waxa waajib yeela, oo markaa waxa waajib yeela wuxuu ula jeedaa sheekhu bimacnaa naaqiduhu, waxa buriya uu ula jeedaa. Waxa weysaqaadka waajib ka dhiga oo weysaqaadka burinaya alkhaariju waa wixii ka soo baxay min sabiilin, min sabiilin jidka xaggiisa ka soo baxay. Jidka wuxuu ula jeedaa sheekhu meesha laga saxaroodo ama meesha laga kaadiyo. Labadaas jid mid ka mida wixii ka soo baxa weysadaa burinaysa, sawaa'un kaana muctaadan aw naadiran. Waxaa labadaas jid ka soo baxay ama ha noqdaan waxaad hore u arki jirtay oo caadi ah sida saxarada iyo kaadida, ama ha noqdaan wax naadir ah oo mararka qaar bini aadamka lagu arko, sida dhagaxoo kale ayaa dabadii ka soo dhacay, ama meesha laga kaadinayo ayaa dhagaxa ka soo dhacay, ama qorayaa ka soo baxay, ama waxaa ka soo baxay tixiriyaa ka soo baxay, ama waxaa ka soo baxay gooryaan. Bahalka gooryaanka la yidhaah ayaa qofka dabadiisii ka soo baxay. Waa isla mid, waxaasoo dhan weysada waa burinaya. Kullu khaarij waa wax walba oo labadaa jid mid ka mida ka soo baxa, waa jidka laga saxaroodo iyo jidka laga kaadiyo. Labadaa jid wixii ka soo baxa, sawaa'un kaana muctaadan aw naadiran, ama dhiigaa ka yimid oo ka soo baxay, malaxaa ka soo baxday, qorayaa ka soo baxay, kaadiyaa ka soo baxay, waxaa ka soo baxay tixiriyaa ka soo baxay, wixii doonaha ka soo baxay, waxaasoo dhan weysada waa burinaya. Muujibuhu muujib alwuduu, weysaqaadka waxyaalaha waajibay, alkhaariju waa mid soo baxay min sabiilin jidka xaggiisa ka soo baxay, hayra maniyin, mani hayrkiis xaal uu yahay khaarijkaas. Waxaa shardiya mani inuusan ahayn, manigaasoo muujibi takhsiili qubays waajib yeela. Manidu oo qubayska waajib ka dhigaysa, iyadu qubaysay waajib ka dhigtaa, laakiin weysada ma buriso manidu. Manidu weysada ma buriso, laakiin qubays ayay waajib ka dhigay. Yacni qubaysaa waajib ka dhigay. Maxaa lagala jeedaa? Tusaale ahaan qofkii isagoo iska fadhiya ayaa waxaa ka yimid maniyaa ka timid, mani ayaa qofkii ka yimid, iska fadhiyaa, yacni waxbuu ku fekeray, jimaac iyo xaas iyo wax lamiduu ku fekeray, maniyaa marka timid. Manidaasi waxaa ku waajibaya qofka qubays, laakiin weesadii kama burayso, weesadii kama burayso. Marka sheekhu wuxuu yidhi manigaasoo muujibi takhsiili, qubays waajib yeela. Oo ma waxaa jira mani qofka ka soo baxay oo qubays aan waajib yeelayn? Miyaa jira mani qofka ka soo baxay Oo haddana in laga qubaysto aysan waajib ahayn miyaa jira? Waa jira. Oo culimmada fuqahada waxay ku suureeyaan manida waxaa jirta mid weysadii burinaysa laakiin qubays aan waajib ka dhigayn. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan istidkhaal, qofkii maniyuu isdhexgeliyey, maniyuu soo qaaday, maalan haweenaydii ayaa ninka manidiisiiyo weel ku jirta ay soo qaaday, waa isku shubtay, manidii ninkeedii ayay isku shubtay. Kabacdi muddo markii la joogo manidiiyaa ka soo daadatay, manidaas ka soo baxday oo ka soo daadatay weysadii waa ka burtay, laakiin qubays miyaa waajibaya? Maya, qubays ma waajibaya. Marka manida noocaas oo kalea waxay burisaa weysadii, laakiin qubays waajib kama dhigayso. Marka manida labadaasay u qaybsantaa, mid qubays waajib ka dhigta iyo mid weysadii burinaysa, laakiin qubayska aan waajib aan ka dhigayno. Waa ka shaarixuna ku dhahaya istahna naadimu, sheekha naadimku wuxuu ka soo reebay min iijaabi alwuduu, weyseqaadka la waajib yeelayo, bikhuruuji alkhaarij almaniyi, kaasoo almuujibi waajib yeelaya lilqusli qubayska, wa huwa kaasi maniyu shakhsi nafsihi, waa qofka manidiisii alkhaariji minhu ka soo baxay awala mara, manida adiga markii hore kaa soo baxday oo adigu aad laheed, kaasaa qubays waajib ka dhigay. Kaan amnaa qofku waa mani keenay bimujaradi nadari, yacni wuxuu fiirfiirinayay naago, markaas manidii ay ka soo daadatay qofkii, markaa qubaysaa ka waajibay, laakiin weysadii kama burayso. Aw ixtilaamin, ama waa calwasaaday, waa ku riyooday, haweenuu ku riyooday, ama ninkiiaan waxay ku haweenaydii nin ku riyootay, mumakinan maqcadata, isagoo salkiisa dhulka ku adkeeyey, weysadii markaas kama burayso, uu ku riyooday, markaasaa mani ka timid, qubaysaa ka waajibay. Fainahu laa yuujibu alwuduu, fainahu laa yuujibu alwuduu, weysaqaad ma waajib yeelayo, weysadii ma burayso, liannahu awjaba wuxuu waajib yeelay manigaasi acdama alamrayn, laba arrimood midkii weynaa ayuu waajib yeelay, wahuwa alqusl, waa qubayska bikhusuusi, falam yuujib ma waajib yeelayo adwanahumaa adwana alamrayn, labada arrin midkii yaraa ma waajib yeelayo, bicumuumihi cumuumkiisana kuma waajib yeelayo. Ka zina almuxsanay la mid, qof guur soo maray oo zinaystay dhagaxaa lagu dilaayo, laakiin jeedalkii 100kii jeedal ma ka waajib yeelayo, maxaa yeele wax ka weynuuba waajib ka dhig in naftiisi la dilayo ah. Lamaa awjaba markuu waajib yeelay zinahaasi acdama alxaddayn, labada xad midka ugu weyn, wahuwa rajmuhu, bikownihi zinaa muxsan inuu ku waajib yeelay, lam yuujib ma waajib yeelayo adwanahumaa, labada arrimood midkii sokeeyey oo yaraa ma waajib yeelayo, bikownihi zinan inuu yahay kuma waajib yeelayo. Marka waa sidaas weeyo, manida qofka hadday ka soo baxdo, manidii asagu uu lahaa uu ka soo baxo, qubaysaa waajibaya. Laakiin mani asagu uusan lahayn hadduu intuu isku shubo tusaale ahaan ay ka soo daadato, weysadii yaa ka burtay, laakiin qubays waajib ma ah. Muujibuhu muujib alwuduu'i, weysaqaadka waxaa waajib yeelaya alkhaarij, waa mid soo baxay min sabiilin, jidka ka soo baxay, hayra maniyin, mani hayrkiis xaal uu yahay khaarijkaas, manigaasoo muujibi takhsiili, qubays waajib ka dhiga. Kadaa zawaalu alcaqli laa binowmi kul mumakinin walamsu mar'ati arajul. Kadaa sidaasoo kale waxaa la mid ah zawaalu alcaqli, caqliga zuulidiisii ayaa la mid ah. Waxyaalaha weysada buriya waxaa ka mid ah qofka caqligiyaa ka zuulay, weysadii waa ka jabtay. Caqligaas noocuu doonaba ha ku zuulo, binawmin aw hayrih, caqligaasi hurdu uga zuulay, waa hurdu, waa seexday, ama waa waashay qofkii, waa sakhraamay, waa suuxay, marba haddii caqligu zuulo weysadiina waa tagtay. Kadaa waxaa la mida zawaalu alcaqli, caqliga zuulidiisa yaa la mida, laa binawmi kulli mumakkinin, qof kasta oo adkeeyey hurdadiisii caqligu kuma buro, weysadu kuma burto. Laa binawmi kulli mumakkinin, qof walba oo adkeeyey hurdadiisii weysadu kuma burto. Maqcadahu, salkiisii dhulka ku adkeeyey. Qofku hadduu asagoo weyse qaba salkiisii dhulka ku adkeeyey oo sidaas uu u hurdo oo sidaas caqligii uga tago, weysadiisii waa saxiix. Walamsu mar'atin, haweenay taabashadeedii wey waxyaalaha weysada burinaya, rajulan nin ay taabato, oo asalku wuxuu ahaa rajulan in la kordhigo, laakina shaykha waqafa calaa luqati Bani Rabiica, luqadii Bani Rabiica uu sheekhu ku istaagay.
Oo luqada Bani Rabiica waxaa weeye shaygii mansuubka ahaa oo la kordhigay ayay yaqifuuna calaa suurati almarfuuc, sidii shay marfuucay ugu joogsanay, luqadaasuu sheekhu isticmaalay. Kadaa kalmadkuuri kaa la soo xusay waxaa la mida weysada burinaya zawaalulcaqli, caqliga zuulidiisii, binawmin aw hayrihi. Hurdo ayuu caqliga kaaga zuulay ama waa waashay, waa suuxay, waa sakhraan. Laa binawmi kulli mumakkinin, qof walba oo adkeeyey maqcadahu, salkiisii dhulka ku adkeeyey hurdadiisii, weysadu kuma burayso. Oo salkii intuu dhulka ku adkeeyuu iska hurday, hurdadaas oo caqligu ku zuulay weysadii kuma burayso. Walamsi imra'atin, walamsi imra'atin, walamsi imra'atin, walamsi mar'atin, haweenayda taabashadeedii ayaa la mid ah waxyaalaha weysada burinaya. Rajulan, nin ay taabatay, islaantiiyaa nin taabatay ama ninkiiyaa haweenay taabtay, weysadii waa burtay marba hadday istaabtaan. Laa maxramin waxaa'ilun linnaqdi kaf wamasu farjin bishardi basharin bibadni kaf. Laa maxramin, laa masi maxramin, maxramka taabashadiisii weysadu kuma burayso. Hadduu maxramkiisii taabtay, hooyadiis, habaryartiisa oo kale, walaashiis, maxramkiisii taabtay, weysadu kuma burayso. Nin iyo naag markay istaabtaan marka la leeyahay weysadu waa buraysaa, waxaa shardi ah inay ajnabi inay kale yihiinaa shardi ah. Laa maxramin, laa masi maxramin, maxramka taabashadiisii weysadu kuma burayso. Waxaa'ilunkii u dhaxeeyey bayna arajuli waalmar'ati, ninka iyo haweenayda kii u dhaxeeyey, kafa, xaa'ilkaasi wuxuu reebay linaqdi, burinta, weysadii burinteedii xaa'ilkaasaa difaacaya, weysadii ma burayso haddii xaa'il u dhexeeyo. Maalan mara dusheedu ka taabtay haweenaydii, maradii iyadoo sidata marada korkeedii uu gabadhii ka taabtay, ama naagtiiyaa nin ajnebiya marada korkeesii ka taabatay oo jirkiisii ma aysan taaban, ma burayso. Shuruudihii aan ku soo mari jirnay kutubta hore ayuu noo sheegiyo biduuni xaa'il, waxaa shardiya inuu taabto iyadoon wax u dhexayn. Amaa haddii maro korkeeda uu ka taabto, weysadii saxiix way, kama burayso. Waxaa sidaasoo kale la mid ah haddii yacni uu taabto tinteedii oo kale, cijideedii ayuu taabtay ama tinteedii ayuu taabtay, waa tii kutubta hore aan ku soo qaadan jirnay, weysadii ma burayso. Korkaa shardi ah, korka inay iska taabtaan ayaa shardi ah. Ama haweeneydii hadduu tinta ka taabto ama cijida uu ka taabto ama iligteedii uu taabto, ilkaheedii uu taabtay, ilaa kor ma ahan, waa laf, weysadii ma jabayso. Waxaa'ilun midka u dhaxeeya bayna arajuli waalmar'ati, ninkay naagta midka u dhexeeya, kafa, xaa'ilkaas wuxuu reebay linaqdi, weyse burintii ayuu reebay. Wa masu, wakadaa waxaa la mida masu farjin, farjiga taabashadiisiyaa la mida. Wa masu farji basharin, ruuxa bini aadamkaa farjigiisa, farjigaa taabashadiisiyaa la mida, bibadni kafin, calaa casha baadinkeedii uu ku taabtay. Wa masu farji basharin, bini aadamka farjigiisii taabashadiisii ayaa la mida, bibadni kafin, calaa casha baadinkeedii uu ku taabtay. Waxyaalaha weysada buriya waxaa ka mid ah labadaada calacalood markii sidaa ay isugu daboosho, intaas isku daboolmaysa, haddii ruux bini aadama cawradiisii aad ka taabato, intaa isku daboolmaysa calacalahaaga aad ku taabato, ama adigaaba cawradaadii farjigaagii iska taabtay, waa isla weysadii waa burtay. Waxaa kaloo la mid a oo sheekhu uusan noo sheegin duburka waa la mid, sida kutubtaan kusoo mari jirnay. Dabadii duburka waxaa lagala jeedaa meeshaan kore ma ah, oo meesha yacni laga saxaroonayo, meeshaa wareegsanoo saxaradu ka imanayso, halkaas isagaa iska taabtay ama qof kaluu ka taabtay, waa isla mid, weysadii waa burtay. Dabadaa meesha wareegsanuu iska taabtay ama qof kaluu ka taabtay, weysadii waa ka burtay. Farjiga iyo xalqatu dubur labadaba isku mid weeye, weysadii waa burinaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala.